Isku dayeen iyadoo maxaabiisihii Etoobiya isbedelka ka dhacay lagu sii daayay, aniga in xabsiga laygu soo hayo, gacanta Tigrayga inaan ku jiro, wareejiyaan Tigraygu. Laba xaalan mid ay yeelaan: inay ikhaarajiyaan iyo inay ihayaan. Heshiis intaasay kula galeen. Ha, way ii muuqatay arrintaasi markii la arkay in maxaabiistii lasii daynaya, kooxdii gacanta igu haysay xabsiga horen ku jira waa iga saareen, xabsi kale meel kale ii dhaadhiciyeen. Halkaasaan kugu haynaynaa bay igu yidhaahdeen muddo kooban. Meeshaas markaan ku jiray 17 beri iyo wuxuu yidhahdeen, meeshan waan kaa kaxaynaynaa, meel kale Aan ku geynaynaa.
yaan ku geynaynaa.
17-ka beri aan meeshaa ku jiray waxaan helay jaanis intii hore ka badan. Masaajid yaroo noo dhow yaan waxaa lai ogolaa inaan kusoo tukado. Waardiyihiina waa laga qaaday, laakiin dhul aan aqaanana ma aha.
Meel lagaa
Waa dhul aanan garanaynin meel la iga jiro.
Laakiin jihadu ku kala cabiran tahay.
Sharcina aanan lahayn. Jihadu way kala cabiranta. Jihadu waan arkaa, bari iyo galbeed iyo heblaayo, waqooyi, waxaan waan arkaa.
Waa saas.
Laakiin meeshaan meesha ay tahay ma aqaano. Meeshii ugu horreysay laga soo dejiyey
Meesha aad ka timid inay waqooyi jirtay, inay bari jirtana ma kala garanaysa.
Meeshii hore laiga soo dejiyey inay magaalada ka saarayd koonfur galbeed, wuxuu ahaa airportka ciidamada ee la yidhaahdo Dhabrasayd. Dhabrasayd baa laiga dejiyey. Meesha hadda la igeeyeyna Dhabrasaydkii kama foga, waa aaggii Dhabrasayd.
Aada iyo aad.
Ma gaadhsiisana, laakiin waa aag ku dhow.
Waa saas.
Yaan joogaa. Markaan Dhabrasayd ka degaynay ma garanayo dhulkii Soomaalidu jihadu iga jiro, ilaa Addis Ababa anugu hore uma aqoon.
Waa saas.
Galbeed baa la odhan jiray, ma gabaludhac baan ka jirnaa Soomaali, ma waqooyi baan ka jirnaa Soomaali, ma garan karo. Marka meel la aaminsan yahay inaan ka baxsan karo ma aha. Waxaa iga qaadeen marka culayskii iyo ilaaladii tirada badnayd. Qolo aan isleeyahay waa uun sirdoonkooda ayay dhex keeneen. Halkaasaan iska joogay. Masaajidkan ku tukan jiray. Waxaan ku guulaystay inaan maaragtay dad ka dhex helo meeshaas, dad Soomaali ah.
Inaad ka dhexesho.
Inaan ka dhex helo ayaan ku guulaystay. Way wareysteen, isuma sheegin. Ayaga waan waraystay oo siday yihiin, meeshay degan yihiin. Qaar baa macalimiin qur'aana, qaar baa degan meesha degan. Wana sheekeysan. Markaan salaada tukada, qur-aan akriyaba, nin wadaadoo fiican oo masaajidka u badan bay ahaa. Waxaan ka isticmaalay.
Marka culays weyn oo xagga xabsiga kuma saar.
Culays weyn oo xabsiga ima saar. Laakiin dee ilaaladii waa iga war waan aaminsanahay inay la socdaan dhaqdhaqaaq.
Waa saas, Waa saas.
17 beri markaan meeshii joogay, yaan galabtii 18-ka soo geli lahay yay ii yimaadeen. Waxaa ila joogtay iyaduna gabadh xaaskayga oo muddaba Halkaa igu timid oo ila joogtay.
Oo halkaa kugu timid.
Waxay igu yidhaahdeen, intay galabtii ii yimaadeen bay yidhahdeen, berri baan meesha kaa qaadaynaa, gabadhayna waan kaa diraynaa. Marka meeshaan gabadha u diri lahayn, bal Sheegno xagee u dirnaa gabadha?
Sheeg.
Marka waxaan ku idhi, aniga gabadha annaga kasoo tashanayna meesha ugu fiican. Addis Ababa mar hore oo ay xanuunsatay dad baa loo geeyey Soomaaliya oo dhowr beri ay la joogtay. Marka inay qoladii ay u tegi oy kuwa raalli ka tahay in wadankii loo celin, wixii la yeeli lahaa anaa kasoo tashanayn. Beris waxay imaata. Aniga gabadhi waan tashanay. Waxaan u sheegay inaan rabo inaan baxsado, iyadana ay baxdo. Baabuur baan kuu keenaya, boorsada boorsooyinkeena oo dhanna baabuurkaa ku qaad, tag qoladii u tag. Gabadhuu shaqo fiican bay sii qabatay oo maray xaafadaha tagtay ee mobile yar Ee soo heshay oo yaroo intan la eg, lambarana way soo qortay.
Yay kuu keentay.
Marka oo dad bay hoosta kala xidhiiri jirtay, xidhiir yaroo hoosay lahayd.
Saas.
Intii muddo ahayd xidhiir yaroo hoose Yay lahayd.
Yay lahayd.
Waayo, sidii baan ku heshiinay. Salaadii subax markaan tukaday, waxaa ii taalay saddex kitaab oo qur'aana oo gabadhuna qaar ay keentay, midna horey aanu sii haystay. Markaan tukanay baan tegey masaajidkaan aadayaa, baan ku yidhi qoladii, laba kitaab baan sii qaaday, Masaajidkaan tegey, laba jus oo qur-aan aan akhriyay. Labada kitaabna masaajidkaan dhigay. Salaatul duxa laba ragcadood oo sunnaana waan tukaday. Ilaahay baan waxaan weydiistay inuu maanta igu guuleeyo nasiib fiican inuu Ilaahay i siiyo oo iiga heliyo cadowgan. Anoo isku kalsoon baan tegey meeshii baabuurta tagsiga oo aan ka fogeyn masaajidka yaan tegey. Baabuur anoo la heshiinaya yay ii yimaadeen ayagii, ninkii xaafadda lahaa mas-uulka ka ah.
Yaa ku yimi?
Yaa iigu yimid. Maxaa ka rabtaa wi gaariga? Waxaan ku idhi gabadha inaan dirno yaan qoladii ku tashanay, marka gabadhaan diraya. Qoladii shalay saasaan isku ogeyna, gabadhaan diraya. Markaasuu yihi ma iyagoo nimankii ma nin baa diri gabadha? Haa baan ku idhi. Baabuurkiina socon ku idhi na mari. Qoladii buu wacay, markaasuu wuxuu yihi ninkii gabadhii buu diraya, uu alaabtii buu raranaya. Ayaga baa marka telefoonkiisi laigu dhiibay oo ila hadleen. Maxaa saa u yeelaysaa buu yidhi. Waxbaa haddii gabadheena sug. Waxaan ku yidhi anigu maxbuus, anigaa maxbuus ee gabadhu Maxaabiis ma.
maxaabiis ma.
Haddii ay iyadu dambiila tahay, maxbuus tahay, xaafadii qoladii bay tegi.
Ka doon.
Ciidan u diro kasoo qabto, si cad usoo xidha iyadana. Dii kale anaa maxbuuse, aniga idin suga ii imaada. Iyadoo weli buuqi taagan yahay baan boorsooyinkiiyo boorsooyin culculusa Yaan soo qaaday, baabuurkii baan saaray.
Yaad ku gurtay?
Baabuurkiina dhaqaaji baan ku yidhi. Wuxuu igula heshiiyey baan gabadha u sheegay oo xogaa lacag haysatay. Si lacagtiisaan ku yidhi. Baabuurkii markuu dhaqaaqay oo iyaga kuwii guriga xaafadda jooga aniga ila murbahayaan, yaa waxaan ku yidhi ookiyaalahaygii yaan masaajidka kusoo iloobay.
Fiilaan soo qaada.
Ookiyaalahan soo qaadan. Masaajidku marka waa meel iska dayacaan oo jawaanaha korka kaga dayran oo xaggaa laga geliyo, xaggaa laga bixiyo. Maalmihii aan meesha ku tukan jiray masaajidkan waxaan arki jiray buur xaggaasoo kale naga Dad lugaha kasoo dhaadhici jiray oo dhankaa kasoo dhaadhaca.
Yaa kuu muuqata.
Waxaan qorshaystay intaan masaajidka sii maro oon kasii baxo buurtii dadku kasoo dhaadhici jiray Inaan ku baxo oo dhulkaas waxaan umalaynaya dhul beeriley oo muddo lagu dhex lugeyn karo Inuu yahay.
Inaad ku baxdo. inuu yahay.
Masaajidkii markaan galay, ayaguna xaggay ba iga soo fiirinayaan, yaan xaggiisa kasii baxay. Aad baan u dheereeyey, luuq luuq baan ka wareegay waddadii cabirkayda buurta durbe laga fuulay ma maran, xaggaan maray, buurtii baan ka dhaadhacay. Buurtii markaan xagga shishe ka maray, roobna wuu daada-ahay. Yan waxaan arkay magaalo weyn oo tan aan ka imidba Ka weyn oo hortayda ka muuqata.
ka weyn.
Magaaladii baan aaday, aad baan u tillaabsanayay, dhiiqu dhulka oo biyaha soconayay. Wixii baan dhex orday. Dee xagga dambaan filaya in layga daba orday. Tagaasi meel taagtaagan baanu imid. Markaasaan waxaan ku yidhi waraa taksi lehe. Markaasaan iqaad, xaggee ku geeyaa? Meesheen Booli Mikael meel la yidhaah, halkaa igee. Waa meeqa? Waa 200 oo bir. Haye nasaar baan ku yidhi. Anu marka lacag mooto.
Shilin ma haysid.
Shilin ma haysto. Haddaan wax waayo banaanka aan ninka isku feerno, xaggaa markaan tagno aan xaggaas isku feerno haddaan rabno.
Waa saas, laakiin meeshan aan dhaaf.
Haddaa saacaddan ay xidhan, waxaan isleeyahay haddaad wax kala weydo Saacaddan aad siisid waxuun baa ii qorsheysa.
Saacadda qaadatee.
Meesha baan kusii degnay. Telefoonkii gabadha yaan ka soo qaatay markii horeba oo la hadhay. Lambara ay i siisay yaan wacay, dad kale igu soo xidhaan, igu soo xidheen. Waxaan helay laba nin oo fiican, yar la yidhaahdo Maxamed Yare oo waa yar Cumar Yarana hadda waa la yidhaahdaa, iyo nin la yidhaahdo Jamaal Warfaa.
Ninkii oo Insaan.
Ninkii xuquuqul insaan. Nimankaasaan helay. Qoladii baan marka la hadlay. Ma soo baxday? Haa, waan soo baxay. Xageen idinku imaadaa? Noogu dhiib telefoonka ninka darawalka ay yidhaahdeen. Waan isugu dhiibay. Way wada hadleen. Ma taqaanaa meesha magacaa la dugsigaas ma taqaanaa halkaa ku yaalla? Haa, dugsigaas soo gaar, halkaa noogu im. Iyaguna baabuur bay soo qaateen.
Halkii bay kugu yimid.
Halkii baan isugu tagay. Telefoonka baa isugu kaana xiray. Idin awey? Waan taaganahay, kaasaan wadan. Soo deg. 200 bay siiyeen.
Saciide.
Bartaasaan kaa orod.
Waaye, dhumaal baa tihi.
Fakad baxsan.
Aad iyo aad.
Macnaha waxaan ku keenay qorshihii nimankii Xamar joogay Farmaajo Iyo Khayre qorshihii ay diyaariyeen inaana dib la iisoo arag bahay, waayo waxay arkeen inaan anugu imaado inay dowladooda ku ahayd burbur ay u dhammaanaysa.
ay maleegeen baa noocaas. inaan dib aana usoo bixin Waay, maxaa taa waxaa caddaynaysa sida gaarka lagaa karantiilay magaxaabiista kale lasii daynay.
Markii aan u tegay qoladii, dowladdu way ila wareegtay, ciidan boliis ah la hotel baa la keenay, dowladdii waa la wargeliyey. Ninkan xeeralaalyaha guud Burhano la yidhaahdo wuxuu qeyb ka ahaa saraakiil la ninkii way qariyeen nimanku ama way dileen soo hela. Xeeralaalyaha ah iyo group uu ku jiro ay raadinayay yaa Jimaal u sheegay inaan soo baxsaday, gacantana laygu hayo. Marka meel baa laleeyahay hotelkaa geeye, ilaalan ha loo sameeyo hotelka. Sidii baa la yeelay, ilaalaa la saaray hotelkii. La yiri hotelka ma ay geli karaan laamaha sirdoonka, ma ay geli karaan baa la qoladii booliiska baa amarkaa la siiyey. Markii dambe dowladdii intaan is aragnay, ra-iisul wasaarihiis aragnay, Burhaan oo xeer ilaalihiis aragnay, dowladdii aan si fiican isu fahanay, xaaladaydii ay soo baxday, waxaan is aragnay ninkii taliyihii gacanta igu hayay oo qeyb kamid ahaa. Adugu rag badan bay ahaayeen raggii gacanta igu hayay, dhowr nin bay ahaayeen, laakiin runtii nin si fiican ila dhaqmi jiray, aad iyo aad ila dhaqmi jiray. Anna waan u duceeyey, maxaa yeelay dee ninaan dagaalamayna dhowr iyo 20 sano oon dadkoodii iyo xulkii iyo saraakiishooda annagaa qabnay.
Waa saas.
Isaguna dadkeenii buu qabay.
Aad iyo aad. Markaa Tigree baa isagu?
Oo Tigrey bu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa Gabra Salaase. Wuxuu ku-xigeen u ahaa ninka la yidhaahdo ninka ugu sarreeyay meesha ahaa, kan hadda ay raaraadinayn.
Kan oo ahaa Getachew.
Getachew Asafe yuu ku-xigeen u ahaa. Ninkaasu nin fiican oo si fiican ila dhaqmay bu ahaa. Dhibaatada badnayd ee Cabdi Iley ay ila maaganaayeen iyo dowladda Etoobiya qayb kamid ah, raggii iga difaacay bay ahaayeen asaga iyo Getachew Asafaba. In la jir dilid.
Dadka ku badbaadiyey buu kamid ahaa in xaggan Cabdi Iley waxaan kula magayn.
Adiga dadkii aniga iga badbaadiyey bayba ahaayeenba. Getachew Asafe iyo Gabra Salaase, labadaa nin baa runtii waxay ku mintideen in aan Cabdi Iley xoog la igu wareejin. Way isku dayeen intii la iqanciyo inaan tago oo Cabdi Iley u tago oo nacnacaleeyo oo wixii ay gacantooda Waxay ku hadli jireen aan ku hadlo.
shubi jiray la shubo.
Culays 5 bilood igu qaatay baa laygu saaray. Cagajugleyn iyo tahdiid badan baa laygu sameeyey ilaa Cabdi Iley la ii keenay. Qolo uu soo diray dhowr jeer la ii keenay.
Isaga laftiisa ku yimid?
Ha, wuu yimid. Waa meel baa laigu geeyey, xabsiga iguma iman, laakiin meel baa laigu geeyey.
Waay, muxuu kaala hadlay marka?
Wuxuu igala hadlay inaan maaragtay meeshii tago, 3 beri aan soo joogo. Dowladda Etoobiya waxaan ku heshiinay buu yidhi inay maaragtay xil kuu dhiibto hay-adda qaxootiga ee Etoobiya oo saldhig lagaaga samayn doono Doolow, in madax lagaaga dhigo, halkaa lagu maalgeliyo, gaadiid lagu siiyo. Annagana dowladda waxaan isla garanay inaan Jigjiga gurya kaa siino, baabuur badan kaa siino, ehelkaagii la laayay tirada badnaa magdhow inaan ka bixino. Waxaasaan dowladdana isla garanay, hay-adda qaxootigana aada madax uga noqoto dowladda. Waxaasaan isla garanay. Wada hadalka ONLF iyo Etoobiya Addis Ababa ka dhe, Nairobi ka dhici doonaan, inaad qayb ka noqoto si xal loo helo, inaad maarata qayb ka noqoto.
Nairobi ka dhici doonaan. Waay, marka isagu waa intuusan imanin Nairobi wadahadal.
Waa wada hadalkii ka hor markuu isaga la ii keenay.
Sidaa uu ku odhanaya.
Ha. Waxay rabaan aniga oo la yaqaano ONLF aha In haddana anoo ayaga ka safan aan Dhankooda kasoo saftoon ONLF la galo wada xaajood.
Waa sida saas. lagu arko. Marka Shucuubtii Soomaalida kuu kacdayna meesha ay ku niya jabto.
Ol ONLF iyo halgankaygii iyo ummadii Soomaaliyeed iyo taariikhdii iyo karaamadii oo dhan inay burburto.
Ay meesha
Waxay garan la'yihiin dhowr iyo 20 sano saylada dhimashadaan taagnaa oo nafteyda ka furi waayey.
Waa saas.
Maxay tahay rashada aan hadda ka raadinaya iyaga? Waan la yaabay waxay ku hadlayaan. Guryaa lagu siin. Waxaan ku yidhi, Cabdi Ileyo, guri 20 mitir markaad Ogaadeen iga siiso, aawa dalkii dhannaaya Ogaadeen iyo toban iyo dhowrka milyan deganeedeen usoo baabay? Inta kale waxba kuma lihmiya. 20 mitir guri aan ku siinaya. Raganimo maa moog.
Waa saas.
Adigu qoladaas wuxuu ay ahayd barnaamij ay Ha, marka
Ay diyaariyeen bu. Marka qoladan Tigreega waaweyn way kaa badbaadiyeen.
Qoladan marka waxay yidhaahdeen ninkan xoog lagu qaadi maayo, maxaa yeelay haddii intaan qaadna isagoo maxbuus oon wixii raalli ka hayn aan xidhno, haddana un jeel Ogaadeen la geeyo, innagana waan ku sharaf dhacaynaa. Ninkan kiiskiisu waa kiis Caalami ah, waa kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dagaalantay.
Caalami.
Khatar kalaa ka imanaysa, foolxumo kalaa ka imanaysa, mas-uuliyaddeena meel ka dhac ku Marka innaga ahaynayna, laakiin ha lagu qanciyo inuu meeshaa tago, Oo Cabdi Ilay raaco, telefishin ka hadlo, hala cafiye yidhaahdo, wixii sameeyo dharaqdii.
Kaga dhacaysa. Marka isagu wuxuu raalli ka yahay aan ku samayn.
Wuxuu raalli ka yahay aan ku samayno. Halkaas ayaga la dhaafin waayo. Way ii sheegeen in maarata culays badan.
Marka arrintaas adiga wax weyn ku ahayd?
Aniga waxa wax weynii ahayd in aan sidaas la ii gelin la yidhaahdo.
Waxaadan raalli ka ahayn kollaba inaan lagu
Waxaana raalli ka ahayn in aan la igu samayn.
Yaa wax Aad iyo aad.
Aniga waxay ahayd hiil bay ahayd. Marka ninkaas Gabrasalaase nin si fiican ila dhaqmayba. Markii dambe aan kasoo aan dowladda Etoobiya intaan saragnay, aan kasoo laabtay, aan saragnay ayadoo madax kale ila socoto, yaan isugu nimid meel hotel ah oo ra-iisul wasaarihii aan ka imid oo la isoo dhisayo, suud aan xidhnayo, tay aan qabo, waad yaabaysaan eg. Waan issalaanay. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Hadda sow nin weyn miye?" baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Nin weyn baa tahay." Aad buu ii salaamay. "Nin weyn baa tahay, na fadhiisi." Waan fadhiisanay. "Waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "saaxiibkay baa tahay, waa isku soo xaq yeelanay, wixii dembi ahaa kaa galay oo dhan inaad iga cafid yaan kaa codsanayaa. Waxaadna ogaataabi inaan ku hiiliyey. Waxaan kaaga hiiliyey dowladda Soomaaliya, waan kaaga hiiliyey dowladda Soomaaliya. Waxayna yidhaahdeen ninkaa 6 bilood ugu yaraan dib u haya haddaydaan dilaynin. Markii hadda aan gacantanada ka baxday, way ila soo xidhiidheen, way aflagaadeen, bise xun bay noo caayeen, waan isku dhacanay." Nin la yidhaahda buu yidhi Kullane, ku kaloo la fadhiyay is weydiinahayaan, kii muxuu ahaa buu leeyahay jooga qolada NISA Maraxaanka muxuu yahay bay leeyihiin.
Saas oo dhan.
Ha, saasay leeyihin, waa fadiisa buu leeyahay ninkan. Iyagaa marka isweydiinaya magacii muxuu ahaa, magacii buu u sheegay. Waan wii caayay buu yidhi. Markii dambe waxaan idhi buu yidhi, "Ima soo geli kartid." Fahad Yaasiin saddex jeer buu ii yimid buu yidhi. Markay ugu yarayd 45 daqiiqaan wada fadhinay buu.
Arrintaadu nagala.
Arrintaadaana ka wada hadlaynay bu. Markay u yarayd baana 45 daqiiqa wada hadlaynay bu arrintaada. Soomaaliya raalli kama ahayn inaad meeshan ka baxdo. Waan kaaga hiilinay. Inaan ku warwareejinana taasay ahayd. Aduu markii dambe wuxuu ii sheegay in xataa in la ikhaarajiyo inay gaadhay. Marka nimankaas inaad la dagaalanto ood burburisay ka cabsanayaan. Haddaad dee ayaga hadda aad la dagaalanto ood burburisana, iyaga dhib waa gaadhaya, laakiin adiguna wax badan ka faa'iidi maysid. Aniga hadda saaxiibkood miihi, laakiin bacdama aad tahay nin Soomaalinimada ku dhego, waan isbaranay.
Waa saas.
Haddana maaragtay kolley xogtaas wuu isiiyey.
Waan usoo noqon doonaa su-aashii markaan horey ku weydiiyey dowladda Soomaliya wixii dambe idin dhex maray, bal dib baan ka dhigan. Waxaa jirtay intaad xabsiga ku jirtay Addis Ababa iyo eriyadaas maaragtay ku dhadhow, mar uu ku yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo dabcan aad sawir kasoo wada muuqateen. Xaggee joogtay markaas? Maxaadse ka wada hadasheen Axmed Maxamed Islaan marka iyada
Madaxweynuhu xabsigu igu yimid. Meeshaan ku xidhnaa yuu igu yimid Axmed Madoobe iyo tiim la socday.
Oo Addis Ababa dhexeeda?
Addis Ababaan ku xidhnaa. Xabsigu igu yimid. Iyagaa iisii sheegay, intay igu soo kaleheen ba waxay ugu yidhahdeen, "Axmed Madoobe baa kuwa imana." Wayna dhici jirtay oo marar kale waxay ugu yidhahdeen, "Farmaajo yaan maanta kuu geynayna." Bishii Febraayo, February 2018-ka labadeedii iyo waxay ugu yidhaahdeen, Farmaajo oo shirkii uu yimid Midowda Africa Yaa kuu imanhaya.
Yaa ku imanaya.
Markii dambana, subaxii dambana waxay ugu dhahdeen, "Annagaa kuu geynayn."
Inaad markaa
Maalintii ka dambeysayba waxay igu yidhaahdeen, intaan weydiiyey ninkii aan weydiinaya, waxaa la yidhaahdaa Salmuun, waxaan ku yidhi, "Farmaajaha laydeen wuu ku iman ama waan kuu geynaynaa, aweye?"
Aawe.
Nasiib daro wuxuu igu yidhi, "Iska daa kaasbi, waa qalbi caruur." Fiiri. Minim waagaaye lamiso, wax macnaho uu leeyahay ma jiro, waa qalbi caruur, iska daabi. Ilaah baan kugu dhaarshay, meesha durbe la gaadhsiiye, fiiri.
Waa ninka Tigray, ninka saa ku
Waa ninkii Tigreega, Salmuun baa la yidhahda. Salamoon baa la yidhaahdaa. Way is yaqaana, wax faa'iida ma u laha, waa qalbi caruur.
Ereygaas adeegsaday.
Ereygaasoo adeegsan. Af Amxaari buu ku yidhi, "Minim waagaaye lamiso," wax macnaho uu leeyahay Ma jiraan.
male.
Ee waa qalbi caruur. Kii hore af Amxaari buu ku yidhi, kii dambe af Soomaali wuxuu ku yidhi, "Waa qalbi caruur."
Waay, adiga markaas Farmaajo haddiiba dhici lahayd in maaragtay ay siday sheegayaan run noqoto, xiise intee leeg baad u qabtay inaad la kulanto? Maxaase kala hadli lahayd haddii aad la kulmi lahayd?
Uma qabin. Uma qabin. Ma rabin Farmaajo inaan arka, ma rabin. Waxaan islahaa hadduu Farmaajo caaqibo leeyahay, intuu dowladda la hadlo wuxuu dhihi lahaa: "War xataa isbedel baa muuqda, aad wax sii daynaysaan, war ninkii gacantayda kusoo wareejiya, aniga isiiya, aan la tago madaxtooyadayda, aan geysto, aan xaalo."
Hadday kuu geyn lahaayeen maxaad samayn
Taa waan ka filayay.
Waay, inuu markaa odhan doono.
Xilligan dambe ee wax dhaqdhaqaaqi, yani xilliyadan dambe, dhaqdhaqaaqi dambe xataa maaha.
Waa saas.
Bacdamaa muddo leeyahay, taa waan ka filay. Aniga sideedaad baa lay qabtay.
Aadna la soo
Agoosto 23-deedii baa aniga lay qabtay. Maalinka dambe leeyihin waan kuu keenaynaa ama waan kugu yeedhaynaana uu ku imana waa bishii February 2deedii.
Waay, markaa waa meeqa bilood kadib?
Waa sideedaadoo lay qabtay iyo labaad, waa 6 bilood mise 7 bilood. Yaa markaa.
Marka maadaama intaas aad hayseen.
Marka waxaan isleeyahay intaa haddaad hayseen, wuxuu leeyahay igu soo wareejiyey, shacbigiina kacay, baarlamaankii xaaladiisu taagan tahay, ummadii wax badan oo ay kacsan yihiin.
Badan.
Markay iiba sheegeen waxaan u qaatay waxay ka wada hadlahayaan tahaa inuu yahay. Sababta waxaan leeyahay, war ninkii aad lahayda waan kuu geynaynaa ama wuu ku iman, aawe?
Aawe. Yaa
Sidaa igu ya xilligaaba oon isleeyahay hawshaas ku mashquulsay. Haddaad aragtaa marka Waxaan isleeyahay wuxuu ku dhihi doonaa: "Raalli ahow, dowladda waan ka wada hadalnay inay igu soo wareejiyaan, waa laigu kaa soo wareejiyey, waan ku qaaday, meeshii baan israacayna."
Si uu arrintii dib uga gasho. Maxaan rabaa
Sidaasaan u malaynayay. Dhurwaagu ka daa qofka dhaalayo xaggiisa isu buusaa.
Aad iyo aad.
Markuu bahalkani uu igu yidhi: "War ninkaas waa jiri, iska da," hadallada markuu yidhi, asaga laftiisaabaan qoonsada. Waxaan ku war eygan xuni ee Tigraygu ninka Soomaaliga saa ku asaga ugu shaqeeyey muxuu heerkaa u gaadhsiinaya?
Baadilaya.
Ha u baadilaya. Mu xataa xishoodo aniga lafteeda moogta la yaabay isaga.
Adiga Laftaada jir ka diiday.
Ha, macnaha waxa wey qof kastoo Soomaaliya agtooda xooga kama ahaba, aniga yaa ka ixtiraam badan xilliga isaga. Xilliga intuu ii sheekeeyey buu wuxuu leeyahay Soomaali nin ka dambeeya Maxamed Siyaad Barre oo nin fiicani kama dhalanin buu leeyahay. Fiiri, muxuu ku bartay Maxamed Siyaad Barre? Wuu garaacay. Ethiopia waxay nin raga u taqaanaa ninkii garaaca Carabkeeda dhulka dhig.
Geesaha.
Ninkaasaa nin raga u taqaana, waana run. Cadowgiisa ninkii iska celiyaa nin raga ah. Ee ninka cadowgiisa isu dhiibe ee dadkiisa u dhiibe ee dalkiisa u dhiiba nin raga maaha. Cadowga agtiisa qiimo kuma le qofkaas. Si Ha, ninkii iska celiya cadowgaaga inaad raganimo leedahay wuxuu ka garanayaa sidaad ula dhaqantay eed xumaanta uga jawaabtay eed u diido, saasuu kugu qiimeynaya oo kaa gaadhsiiyey ninkaasu macno ma leh, waa qalbi xaruur warkaa gaadhsiiyey.
Laakiin kii iska celiyaa qiimo ku leh. Waayahay, Axmed Madow kusoo laabo. Axmed Madow.
Axmed Madoobe baan kusoo laabay marka. Waa run. Axmed Madoobe meeshii buu igu yimid. Sidoo kale waxay igu yidhaahdeen Axmed Madoobe yaa kuu imanaya aroortii, berri buuna ku imanaya. Marka waa is arkaysaa hadalka ninkii ii sheegaya aniga oo aan wada fadhino yaa askari ordaya iriddi ka soo galay. Markaasuu yii, "Istaaga, istaaga, istaaga." Afxaarig muu hadla. Kac, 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 kaco, maxaa jira? Markaan soo dhaqaaqnay isagoo waxbaba noo sheegin yaa Axmedoobe soo galay. Qofkii ugu horreeyay ii soo galay Axmedooba, waan yaabay. Waan salaamay Axmed Madoobe.
Waay, horey may soo aragteen Axmed Madoobe inta xilligaa soo
Maya, sawir mooyaane si kale uma arag. Aad iyo aad baan Axmed Madoobe markaan waan qiirooday runtii. Markaan arkay hirda uu ka soo galay, raggii la socday oo dhan uu ka soo horreeyey, hirda markuu ka soo galay Ha, waan qiirooday.
Isagaa usoo horreeyey.
Aad baan u qiirooday. Yani meeshan inay tahay meel rag wada dhashay iyo dad wada dhashay, meeshii laysaga heelin lahaa, waxa laysaga tari lahaa, ee laisku soo booqan lahaa, loo halgami lahaa inay tahay, isaguna uu kaalintaa buuxiyey.
Aad iyo aad.
Markii igu soo aad baan u qiirooday. Waan isla laabtaan isku salaamay. Aniga oo marka xoogaa qiiro iska beenhaya intaan dib u noqday yaan qolka ku noqdoona ina fadhiisiy. Qolka yaa ku noqday, biyaan wejiga soo marsaday, waa la fadhiistay, waanu imid. Macuus baa intaan soo xidhay, macuus hore iska bedelay, waan soo kacay, waanu imid, waan wada hadalay Axmedoobe. Bidhaantaa macna ii sameynaysay.
Aad iyo aad, booqashadiisaa wax weyn ku ah.
Haa, marka dee wuxuu ila socday unbuu ii sheegay, xaaladaydana wuu iga waraystay. Nimankiina Salmoonkii oo ninkii wadaya noola yimid.
Yuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi, ninkan annagaa wada dhalanay, ilma adeer baan nahay. Haddii ay suuro gasho mas-uuliyaddiisa anigaa la wareegi, dowladdana waan ka wada hadlayna, dhib inuusan idinkaga imanin anaa damaanad qaadi, waa hadday ii suura gasho dowladdaan isku noqonaynaa.
Way markaa dowladda Soomaaliya ula jeeda?
Maya.
Dowladda Etoobiya.
Tan Etoobiya. Saas ula jeeday. Aniga gaar baan isu noqonay.
Marka idinku wax dhibaataa ninkaa ugeysanin?
Waxba muusan. Axmedoobe waan sheekaysanay, wuu laabtay. Wixii aan qabayna iyo wixii isoo maray iyo say ila dhaqmeen wuu i weydiiyey. Cadaadiska ugu badan ee haysta waxaan u sheegay inuu yahay in la ii wado Jigjiga oo laleeyahay Jigjiga tag,
TV-ga ka hadal.
haytan TV ka hadal, dadka iyo cafiya dhe halgankii dheeraaye ONLF inuu halgan baadi lahaa, dad badan lagu xasuuqay oo boqolaalan kuna, yani dembiga iyagu galeen inaan anigu la wareegto, dembiga Itoobiyaanka iyo canaasiirtooda ay galeen Inaan anagu la wareegto, tunka saarto, waxaasay raadinayeen.
inaan la wareego. Inuu Cadaadiskaasi aad kuu saaran yaa u sheegtay?
Kaasaan u sheegay. Maxaad samaysay buu igu yiri. Saad yeesha? Waxaan ku yidhi ma jexjexayo, haba yaraatee wax aan iska bedelahay Ma jiro.
ma jiro.
Anoo sharaf loo zaciimaha la isoo qabtay, sidaasaan ama ku dhimanay ama ku noolaani, laakiin wax kale inay dhacaan Abadan.
ama ku noolaan haba ka yaab.
Waayahay, sidaa ku adkaysay buu yidhi. Sidaadaas Ku adkaysay.
ku adkayso.
Waan ku kalsoonahay inaad ku adkaysanayse, ku adkaysay. Waxaa yeel, waxaa yeele ma odhan, halka arebiya ku adkaysa sidaa aad u hadashay.
Taa aad u hadashan ku
Taa un ku adkaysay. Ilaahay baa waxna dilo waxna nooleeyay.
Waa saas.
Axmedoobe wuxuu ii reebay xoogaa lacag, gabadha igu dhiibeen $1000.
Aad iyo Aad iyo aad.
Yay gabadhii u dhiibeen, xaaskay ila joogtay oo waxyaabahan qoladii hore dee maaragtay Geetaasho Asafe iyo wanaagga ii sameeyaan ba waxaa kamid ah inay gabadha xaaska ii keenaan.
Iyo kuu keenaan.
Raashinka ay dhibahaya raashin Soomaali caadiya ay marna suuqa iiga soo gado, marna ii kariso.
Oo gabadhaada ku karisan. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka $100 bay igu dhiibeen.
Waa hagaag. Aanu soo noqono. Marka waad soo baxdayba, Ilaahay baa kusoo badbaadiyay, wixii oo dhan waa laga yimid. Maxaa idin dhex maray Soomaaliya?
Halkan markaan imid waxaan ugu imid dad badan oo diyaarsan oo dawladdu soo dirtay. Baarlamaanka aad buu meeshan u yimid, madaxdii dawladdana rag badan baa ka yimid. Fahad Yaasiin wuu yimid. Yar shaqo u joogay isaguna wasiirka cadaaladda Cabdixakiin Sheekh Xasan, oo laakiin aan shaqadaas markaa u soconay, shaqo kale usii joogay.
Isna waa joogay.
Meesha wuu joogay. Wasiirka duulimaadka Omar wuu joogay oo isagana dhinacay ka dirayeen. Fahad Farmaaja soo diray. Omarna ra-iisul wasaare waxaa soo diray Xasan Khayr yaa soo diray. Koox kale oo baarlamaanka ku dhex jirto, iyaguna baarlamaanka oo saaxiibo gaara iyaga lasi ahaa, iyagana waa lasoo diray. Waxaasoo dhan oo aad mooda in la yidhi hadduu qaar gafo qaar ha helo oo meelo badan la kala dejiyo, intiiba Yaa dadaal badan sameeyey.
Waa saas. Yaa dadaal badan sameeyey.
Qaarkood waan is aragnay. Dhowr jeer baan is aragnay. Tiimamka intoodii badnaa. Waxay mar walba igu lahaayeen oo iska raacsanaayeen oo loo soo dhiibay fariinta ay wadeen waxay ahayd raaligelin iyo inaan Xamar tagno.
Ku kaxeeyaan.
Inay Xamar geeyaan, magdhow la isiiyo, raaligelin la isiiyo, intaas lagu xaalo yaa yay intaas ka sinaayeen. Qaar waxay leeyihiin dowladda waxaan go-aaminay in magtaadii inaan bixino, waa isku qabanay qiimaha 10 milyan, 5 milyan, waxbaan nidhi adugu marka xagga saraan u badanna. Qaarba waxbuu sheegaya ogtay. Dilaalo badan oo kalena way sameeyeen oo Kenyaatiga dhexdooda qabqablayaal badan ba oo kalea la diyaariyey.
Yaa La isku ururiyey.
Ma yara meesha. Marka waxaan ku yidhi may waxaad yeeshaan.
Fahad Yaasin ka mid maaha raggaad kulanteen?
Makhaayad baan isugu soo galnay. Aniga magaalada ma kala aqoon, meel la aanu qureex tagno oo show qoladan aan israacayno yay isku sii xidhnaayeen. Markaasaa la qureex baan halkaa u tegaynay.
Inamari.
Ha, aniga de nin meesha ku cusub baan.
Waa saas.
Haddii la yidhahdo baabuurkan fuul, meesha aad la dhahaa waaban aadahayaa, waa magaalada dhexdeeda.
Aada iyo aad.
Marka makhaayad baan aan soo galnay, qureex usoo galnay. Makhaayaddi markaan fadhiisanay yaa waxaa noo yimid laba nin oo miduu Fahad Yaasiin yahay.
Marka adu Fahad ma garanaysa?
Dalabkii qureecda waan joojiyey. Markaadii aan ku idhi, iyagii baa yidhi marka may aan qureecana. Markaasaana may aan ma qureecanahay, raan lahaa. Qureec baa la dalbaday, ma qureecan anigu. Attentionkaygii oo dhan baa isbedelay.
Waay, marka adigu Fahad ma horey baad u aragto?
Fahad ma Sawir horena waan ka hayay.
Sawirkiisa maad ku garatay?
Fahadna ninaan xidhiidh badan oo hore sii lahayn bu ahaa, weliba oon saaxiibana, laakiin aanaan bidhaan ahaan isu hor fadhiisan. Wuxuu u shaqayn jiray oo madaxa ka ahaa East Africa.
Jazeera.
Aljazeera. Aljazeera waan soo wada shaqaynay, saaxiibada bay ahaayeen. Fahad xidhiidh dhinaca telefoonada aan lahayn.
Siba waxaan aad u ogahay Jaamac Nuur oo kalena aad u wada shaqaysan.
nin runtii aad iyo aad aan Jaamac Nuur iyo ninkii la oran jiray isaga iyo Micraaj iyo yar Abshir la yidhaahdo oo hadda guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Aqalka sare, yarka guddoomiye ku-xigeenka ka ah Abshir.
Marka tiimka Aljazeera oo dhan waa isku fiicnaydeen. Abshir Bukhaari.
Abshir Bukhaari. Raggaas oo dhan raggaan isa sii waawici jirnay bu ahaa. Xidhiidh badanna waxaan lahayn runtii ninka la yidhaahdo Fahad, waxyaabo badan buu
Marka waa intuusan siyaasadda kusoo biirin ee uu ahaa Waa weriyaha.
intuu Jasiire ahaa. Xidhiidh fiican baan lahaa oo saaxiibtinimo.
Aad iyo aad.
Ra'yi fiican buu yuu lahaa, si fiican baan u sheekaysan jirnay. Wax kastoon dhinaca telefoonada iska weydiino, meel fiican baan dhigi jirnay. Marka xilligii dambana markii aan Addis Ababa soo maray ay ii sheegeen Getachew bahal ninka la yihahdo Gabra Salaase iyo tiimkoodii kaalinta uu ku lahaa Hawshaydii.
Hawshaadii.
Ilaan xog horoo badan ma haynin.
Waa saas.
Iyo markan ugu dambeysa mishinkan uu dhigahayay, waxyaabahaas dadkaas inuu kamid ahaa markaan arkay, markaan imidna la ii sheego liyo dadkaas oo dhan baa jooga oo hawlahaas wada. Markaan haddana uu nala soo fadhiistay, dadkii salaam ay magacaabeen, waan gartay. Marka waxaan ku yidhi, intaanan meeshaasoo dhan aadin, sababtu maxay ahayd iigu dhiibteen cadowga?
Meesha waad ku sheekeysanaysaan.
Ha, intaad noqotood Xamar tagto, sababta soo sheegaan ku yidhi, waxaa idinku kalif.
Isagu markaa wax sababa kuu sheegay ma jirta?
May, wuu hadlay, wixii dhacayba way dhaceen, waa qaribanay, sheeko badan buu sameeyey. Waxaan ku yidhi, may, taa hadda diyaar umihi inaan Xamar tageen. Aniga keligay dembigu maaha. Aniga waad i qabateen, cadow baad ii dhiibteen, waxaad ugu tilmaanteen inaan ahay argagixiso, ummadda Soomaaliyeedna inaan ka abaabulahay khatar iyo dhibaato. Aniguna waktigeygii ummadda Soomaaliyeed difaacadaan soo geli. Xabsigii anigoo dhaawaca aan imid oo furunta Etoobiya ka imid, yaad isoo mariseen anoo gardaduuban oo Etoobiya aad ii dhiibteen, yaad isoo mariseen. Nasiib darray ahay. Intiinan ummadan wax idinka galay ma jirin, dhiig idinkama gelin, dhaqaale idinkama gelin, waxaad idinku ka heshaan mooyaane wakti idinkama gelin. Ummadda Soomaaliyeed waktigeygii oo dhan baa usoo burburay. Markaasaa waxaad dhahdeen khatar buu ku argagixiso ah. Qadiyadii ummadda Soomaaliyeed iyo halgankiina waxaad ku tilmaanteen inuu ahaa halgan argagixisa yaad ku tilmaanteen. 20 milyan oo halgankaa ku jirtay yaa waxaad saxiixdeen ood ku dhawaaqdeen in dilkoodu mar walba banaaya. Maxaa yeelay waxaas waa argagixiso, macnaheedu waxaa weeye meel walba waa lagu dili karaa. Ummadda intaa leekeed halgan kusoo jirtay yaa waxaad saxiixdeen bar kastoo lagu arko in lagu dilo.